Markana aynu eegno arrimaha Turkiga. Diyaaradda aan duuliyaha wadin ee Anka ee shirkadda Tusas ee Turkiga ay soo saarto ayaa waxaa lagu sameynayaa amaba lagu sameeyey casriyeen aada u sarreysa, waxaana diyaaraddan wax badan laga bedelay nidaamkii ay ku duuleysay iyo sidoo kale nidaamka qaadista gantaalada. Diyaaraddan waxa ay markii hore hawada ay ku duuli kartay 24 saac, haddase waxaa laga dhigay in ay hawada ku jirto oo ay duusho 30 saacadood oo xiriira. Diyaaradda Anka ayaa sidoo kale waxa ay hadda xambaari kartaa hub kor u dhaafaya 350 kilogram, halka markii hore saanadda ay xambaari karta ay ahayd 250 kilogram. Anka ayaa ah diyaaraddii ugu horeysay ee drone ah oo Turkiga uu soo saaro, waxaana sidoo kale isticmaala wadamo badan oo ay ka mid tahay Tunisia. Diyaaradda Anka ayaa Turkiga waxa ay ahayd diyaarad uu aada ugu faano marka laga reebo Bayraktar TB2 oo gadaal laga soo saaray, taas oo aada uga casirsan diyaaraddan. Diyaaraddan Anka in uu Turkiga soo saaro waxa ay timid kadib markii uu ku fashilmay Turkiga heshiiskii Israel ee diyaaradaha daroonka uu uga soo iibsaday, kuwaas oo Israel ay doonayeen inay iyagu xakameeyaan, taas oo keentay in Turkiga qudhiisu uu fikiro islamarkaana isku dayo in diyaarad aan duuriye lahayn lasoo saaro, iyadoo diyaaradda Ankana lasoo saaray. Diyaaraddan Anka ayaa Turkiga uu ku ceelbaxay, islamarkaana shaqooyin badan ayay u qabatay, laakiin hadda waxay u muuqataa mid dib loo soo casriyeynayo si iyaduna ay ula mid noqoto ama looga daba dhaweeyo diyaaradda Bayraktar TB2 oo hadda noqotay diyaaradda labaad ee adduunka ugu casrisan uguna dheereysa marka loo eego diyaaradaha daroonka, walow diyaaradda Bayraktar TB2 iyadu ay tahayba mid aan raadirada aysan soo qaban karin oo la arkayo oo keliya ama la ogaanayo markii howsha ay fulisay un kadib. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markana aynu eegno gumaystaha Israa'iil iyo dhibaatada ay ku hayaan shacabka reer Falastiin. Rabshado hor leh ayaa maanta ka dhacay magaalada Qudus, kaasoo u dhexeeya booliiska Israa'iil iyo shacabka xaqudirarka Falastiin. Rabshadahan u dambeeyey waxaa ku dhaawacmay tiradada. Dibadbaxyaasha ayaa dhagxaan ku gooyey afaafka hore ee saldhig booliis ah oo ku yaala Qudus, halkaas oo booliiska Israa'iil ay ku ridayeen rasaas cinjir ah iyo sidoo kale bamgacmeedyo. Saraakiisha caafimaadka Falastiin waxay sheegeen in ugu yaraan 90 qof oo Falastiiniyiin ah ay ku dhaawacmeen rabshadahan, halka booliiska Israa'iil ay sheegeen in sargaal uu kaga dhaawacmay qalalaasahan u dambeeyey ee ka dhacay Qudus. In ka badan 200 oo Falastiiniyiin ah iyo 17 sargaal oo booliis Israa'iil ah ayaa lagu dhaawacay isku dhacyo shalay ka dhacay magaalada Qudus, sida ay sheegeen dhakhaatiirta Falastiin iyo sidoo kale booliiska Israa'iil. Waxaa sii kordhaya qalalaasaha oo markii hore ka dhashay qoysas Falastiiniyiin ah oo laga saaray xaafad ay degganaayeen oo daris la ah masjidka barakeysan ee Quds. Dalalka Carabta ayaa indhaha ka daawanaya dhibaatada lagu hayo dadka reer Falastiin marka laga reebo dowladda Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa si kaloo looga hadlay dhacdooyinkan iyo arrimahan taagan, waxaana uu sheegay inaan loo dulqaadan karin, indhahana aan laga laaban karin dhibaatooyinka Israa'iil ay ku hayaan dadka reer Falastiin. Israa'iil ayaa caadaystay inay gumaadaan oo ay dhibaateeyaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, iyada oo wadamada Carabtiina la kala jejebiyey oo qaarkood xitaa laga yaabo inay hadda taageerayaan Israa'iil. Waxaana la xusuustaa heshiisyadii ay dalal dhowra la galeen Israa'iil, waa dalal Carabeede. Guudaan daawadan, inta aynu kusoo gabagabeynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayay. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.